Erayada kani waxay kaa dhigayaan qofka aad ku dhahaysid inuu kaa aamino ama uu kaa dhigay inaad tahay qof daciif ah, shakhsiyadiisuna liidato. Marka erayada kan iska ilaali. Waxaa jira erayo kala duwan oo kala nooca oo aan adeegsanayno, oo aan u adeegsanayno inaan ku dhahno dadka aynu naqaano, kuwa saaxiibada aynu nahay, kuwa aan doonayna inaan isbaranno, kuwa isjecel, waxoo dhan. Yacni haweeneyda xataa ninka qaba ay ku tiraahdo. Erayadan waa macquul inaynu adeegsano, bulshada u adeegsano, kale suuqa aan u adeegsano, laakiin erayadan qofka dhahaya waxay ka dhigayaan qof shakhsiyadiisu daciif tahay. Dadka kale, hadday xataa ninkaada noqoto, hadday noqoto qofkaad wada socotaan, hadday noqoto dadka kale caadiga istaqaanaan, erayadan inay kaa aaminaan ama fikrada inay kaa qaataan inaad daciif tahay waa shay aada u liita. Marka iska ilaali erayadan, kana joogso. Waxay yihiin halkan ayaad ku ogaanaysaa. Si fiican oola soco adoo dhegta raaricinaya. Badbaada adduunya, badbaada aakhiraba Ilaahay hayna siiye. Ereyada kan ama kelmadahan markaad isticmaalaysid, qofkaad u sheegaysa ama u isticmaalaysid wuxuu u fasiranaya ama u arkayaa inaad tahay qof daciifa, shakhsiyad lahayn, naftiisana kalsooni ka haysan. Uurkooda ama gudahooda ayay u fasiranayaan inay waxaana daciifnimo tilmaamaysa iyo kalsooni la'aan, taasay kaa aaminayaan, way fakerayaan. Marka wax kale ku bedel, iska furo, isxore insha Allahu tacaala. Shakhsiyadaadana qof walba ha u aamino inay tahay shakhsiyad ixtiraam iyo qadarin mudan. Waxaa kow ka erayadan: anigu waan cabsanayaa, waxaan u malaynayaa inaan ku mashquuliyey, waxaan u malaynayaa inaan ku yaxyaxgeliyey, waxaan u malaynayaa, waxaan u malaynayaa, waan ka xumahay, iga raali noqo. Yacni qofkaani wuxuu arkayaa qof aan mudnaynba waxa uu ka leeyahay waa ka xumahay in la siiyo. Waxay kaloo u muujinaysaa ama kelmadda tani tilmaamaysaa inaadan xaqba lahayn, inaadan awood u lahayn inaad ka dalbatid qofka kale waxa adigaad doonaysid. Cabsi baa kugu jirta, marka wixii dib baad u liqaysaa. Waa arrin aada u dhacda arrintan. Tani waxay ka dhigaysaa qofka kale u aaminaya inuu yahay isaga qofka wax walba samaynaya, adiguna aadaa tabar u lahayn, darajada noocaasna aad gaartay oo ah inaadan xataa hal kelmad oo waxaad u baahan tahay ka codsanaysid aadan sheegi karin, waxbaad qarsanaysaa. Waxaan u malaynayaa inaan ku qasay, inaan haddii Alla kuuran yahay dana ku seejiyey. Ha dhihin, ha u adeegsan qofka, sababta wuxuu u dareemayaa inaad tahay qof daciifa oo waqtiga la siiyey aan u qalmin. Haddaa xataa dhahaysid, qofkaad ku dhahaysid iyo qofka kale kala baro. Maanta oo dhan inaad ku soo celcelisid waan ka xumahay, haddii Alla kuuran yahay saas haddaad iga fahamtay waan ka xumahay, noloshaadu dhanna waa ka xumahay, aad ku warantiyoodu ku haysid, waxay kaa dhigaysaa dadka kalena kaa aaminaya inaad tahay qof shakhsiyadba lahaynba oo yacni ka labalabeeya waxa ama ka labalabaceeya waxa uu doonayo. Waxaa kaloo la mid ah waan filayaa, yacni waan filayaa inaan sidaa sameeyo, waan filayaa ama waan kaa filayaa sidaa inaa ii samaysid. Waxaasoo dhan ha dhihin. Qofka aad wax ka rabtid iyo dantaad ka leedahay adoo aan isjilcin oo qawiya hortiisa dhig una sheego. Marka ha dhihin waan filayaa inaad fahamtay, waxaan kaa filayaa inaad fahmi doontid. Yacni wada hadalkaada iyo noloshaada iyo wada socodka dhammaan ha ka dhigin waan filayaa, waan kaa filayaa, waan rajaynayaa. Yacni qof iska rajo ku nool baa tahayoo aan wixiiba go'aan ka gaari karin. Saasuu qofka kale u aaminaya arrinta ama bulshadu ay u fasiranaysaa. Kaanama waxaa isu tusaysaa ama aad yani kaa imaanaya inaadan mudnayn waxa aad doonaysid ama aad rabtid. Waxaaba ka sii daranba inaad ku dartid waan filayaa inaad hadhow isoo wici doontid, waa filayaa hadhow inaad imaan doontid. Yacni shayga aad doonaysid, imaanshahan, soo wicitaankan, si toos asagoo abaar uga dalbo qofka. Ama inaad tirahdo waan filayaa, waan rajaynayaa, waxaasoo dhan waa meeraysi tilmaamaya qofka kale inuu tilmaamaya inuu ku arko qof dadnimadiisu yar tahay oo daciifa, shakhsiyadna lahayn. Kelmadahaasna waxaa la mid ah inta badanna ay dadku isticmaalaan fadlan, fadlan ifahan, fadlan igaro, fadlan saa ii samee. Kelmadatan waxay siinaysaa qofka kale inuu adigaba gacanta kugu dhigo, uu ku hogaamiyo, ku xukumo. Waxaa la mid a kelmadahaasi alla nasiib badinaya, nasiibkayga ay siiyey, maahan awoodayda, maahan si kale, nasiib baa ii keenay, nasiib baa i siiyey, anigu ma awoodin, anigu ma shaqaysan, anigu ma helin, nasiib baa i siiyey, alla nasiibka i kaa siiyey, walla waxba igama kaa bixin. Saasoo dhan, waxaasoo dhan ha u muujin qofka, waayo qofka wuxuu u moodaya inaadan waxaa mutaysanba asaasanba oo aad tahay qof shakhsiyadiisu daciif tahay. Qofkaad doonaysa inuu kula soo hadlo, hadhow ila soo hadal, hadhow ii imow, waxaasaan rabaa dheh, laakiin hadhihin waan filayaa iyo waan rajaynayaa, waxyaalaha noocaasa ku meeraysan. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku yidhaahdo sidee arrintan ku heshay, waxaana sidee kuu soo galeen, wallahi iska nasiib, anigu tallaabo uma qaadan. Hadhihin.
Qofkaasi shakhsiyadaada inay liidato u qaadanaya. Waan helay oo sidaasaan ku helay oo kartidaydaan ku helay oo Alla ii waafajiyey, iska isticmaal ugu yaraan. Ereyga kale waxaa weeye aniga oo keliya, bimacnaa aniga oo keliya ayaa kula soo hadlay, aniga oo keliya ifahan, aniga oo keliya ku raba, aniga oo keliya aada leedahay maanta o dhan. Keliya waxaan rabaa inaan kula kulmo, keliya waxaan rabaa inaan hal erey ku dhaho, keliya keliya intaasaan rabaa ayaad leedahay. Qofkii ku leedahay qof dadnimo aan lahayn buu ku fahmayaa qofkaas. Kelmadaha kan noloshaada waxaad isticmaalaysid ama maalinlaha qaamuuskaada ka jar oo yaysan noqon kuwa aad isticmaashid dadka kale markaad la hadlaysid ama la mucaamalanaysid. Ereyga ugu dambeeya soo qaadana waxaa weeye anigu ma hubo. Yacni qof baa wuxuu leeyahay tusaale oo kale, inaynu kulanno ayaan doonaynaa, anigu ma hubo. Inaynu saasi samaynaan doonaynaa, anigu ma hubo. Sidaasi miyay jirtaa? Anigu ma hubo. Niyahow saasaan kaa maqlaya, miyaa jirtaa? Anigu ma hubo. Yacni noloshaada ka jar anigu ma hubo. Imaa inaad tidhaahdid waan aqaanaa, waan garanaya, wa imaa inaad tidhaahdid ma aqaan, mana garanayo. Keliya qofkaani ku dheh anigu ma awooda hadda inaan kula kulmo, mana kari karo, waqtigaas nooga dhig, saacaddaas nooga dhig, maalinkaas nooga dhig, laakiin ma hubo. Keliya inaad maanta o dhan ku dulmeeraysato waxay ka dhigaysaa dadka kalena u fasiranayaan inaad tahay qof shakhsiyadiisu liidato oo aan lahayn go-aan kama dambaysa. Taasna waxaa la mid a waan isku dayi doonaa, waan fiirin doonaa. Waxyaalahaasoo dhan qofka waxay ka dhigayaan qof shakhsiyadiisu daciif tahay. Inta badan dadka naftooda ku kalsoon way ogyihiin, wayna hubaan waxa ay doonayaan iyo waxayse doonayn, waxay rabaan iyo waxayse rabin, waxa ay samaynayaan iyo waxayse samaynayn, aad bay u hubaan. Waa dadka naftooda iyo dadnimadooda ku kalsoon. Hase yeeshee kelmadahaasi kuwa isticmaalaya way fadeexaynayaan dadka kale hortooda. Hadhihin waxaasan samayn doonaa, waan yeeli doonaa, yacni sawfa, lacala, laga yaaba inaad isticmaasho waxyaalahaas oo dhan inaad yani nolol ka dhigato, soo celcelisid markaad dadka la dhaqmayso, la hadlaysid, ma ahan. Waayo xitaa sawfa waa lacala waxaan oo dhan waxay ka mid yihiin xataa ciidamada shaytaanka. Shaytaankuna mar walba wuxuu kaa doonayaa inaadan naftaada ku kalsoonaan, shakhsiyadaadu daciif tahay. Mar walbana waxaa ogaataa sheegadkaada iyo xanuunkaada inaad ku daaweysid oo ku gubtid gudahaada oo cid kale aadan la aadin, sababtoo ah dadku waa afar nooc. Midi arrintaasi muhiimad ma siiyo, waxba kaalama qaban karo. Midina garan mayo waxa uu ku hadlayo, midina dhibaatada ku haysato wuu ku farxayaa oo ku haystaa, midna dhibaatada ku haysato la xanuunsanayaa, inkastoo kaasi yahay mid sii gabaabsiya oo sii dhammaanaya. Daciifnimadaada Ilaahay hortiisa kula noolow. Markaad soo baxdidna awooddaada meesha ugu dambaysa dadka tus oo inaada daciif ahayn u sheeg. Amaa daciifnimadaada Ilaahay keliya u sheego jala jalaaluh. Qofka Alle ka fogaada, Alle ka durka, Ilaahay wuxuu ku imtixaamaa jacaylka qof aan qiimo siinayn, hoojiya oo duleeya, xuquuqdiisa ku tunta, bahdila. Qofka Alle la jira waa qofka salaadiisa la jira, istikfaarta la jira. Markaasi waxaad noqonaysaa qof qalbigiisa xataa waxa soo gaara aysan dhibaato gaarsiin oo ka mayrta. Meelaad joogtaanba farxad iyo khayr iyo bashbas baad ku sugnaateen. Wax inaa idiin faa'iideyna waa filaynaa. Baaraka Allahu fiikum.